Damacsanaa inay dadka ehelka deegaanka ah inay madax isu geliyaan, ma garat? Taasna Ilaahay kama dhigin, dee riyadooda Ilaahay uma rumeen, ma garat? Dadku waa dad ehela oo dad wiil iyo abtigiisa. Nabadda waxa dhaama lawaa, ma garat? Nabad ba wax lagu yahay, ma garatay? Horaan waxa loogu maamaahan ragga ogeyshiisu waa nabad baa la yidhi, ma garatay? Ragga ogeyshiisu waa nabad. Haddaysan nabad jirin, dee cid isu gudbisa, cid wax kala qaadanaysa ma jirto, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa niyo cadowga xabashida u nikiya oo xabashida ku adeegata oo Soomaalidiidka ah oo dee maaqa wax lagu soo akhriyey aanu garamaye, dhiig Soomaaliya haddii laga shubay baa dhiiggii wax lagu shubay Amxaarada, ma garat? Marka waxaan leeyahay saaxiib, dadkan Ilaahay Soomaali ha tuso oo Ilaahay Soomaaliya ka qabto, ma garat? Idinkaana saaxiib talin jiray, anigu markaan ogaa idinkaa talin jiray, rag talada yaqaan idinka weeye. Te waxaa idinka baahan yahay saaxiib taladiina talada inaad qabsataan aad kusoo laabataan, ma garat? De qabiil qabiil uma dowladeyn karo. Hadda Somaliland noolba uma arkaba anigu wallah, laba gobol bay kuba hadhayba. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa qabiil isku dowladeynaya camal mushaad isku soo xirtay. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiib, waa dhowahay, waa idin salaamay, guuleysta. Soomaali Ilaahay mid ha ka dhigo, santa Soomaaliyeed Ilaahay hal mid ha ka dhigo. Intaasaan leeyahay saaxiib, waana dhowahay saaxiib, waa idin salaamay.
Waa mahadsanta.
Reer niyo maheegadii baa soo wacaysa, kool bay nafta kaga jareen, soo moog.
Cabdigaahir ba.
Haa.
Lambarkiisa ma hayaan, heegadu ma haysa lambarkiisa.
No, ana Cabdikariim ninka nin la helaya maaha.
La helaya.
Dhex fadhiya, dhex fadhiya siinaya, dhex fadhiya, soo dhow.
Dhex fadhiya u saxan.
Heer ayaalo, soo dhow.
Wuu ka maqan yahay malaha.
War waa idin salaamay. Jawigiina soo deganaa.
Haa, soo dhow.
Haa, warniyow, horta dee iminka ayaamahan dee xiisadda yar Ceergaabaa jirtay. Xiisadaana baasha dee Ceergaabun bay ahaan jireen oo lama kala garan jirin moogta. Nambaraday kala yihiin xataa. Dadka keliya ee ilbaaxnimada iyo reer magaalnimada ku dambeysay aheedoo markay magaalooyinka kale ama qurbaha isugu timaadaan ma kala garanayso sibay isu urursan jireen. Keebaa garweyne garamaysid, keebaa dhulbaataa garamaysid, keebaa warsangeliya garamaysid, keebaa biciidaa garamaysid, nambar keliya ahayd moogta. Waryaa ahay waa ogaan laga balaayin bisaa shubi jireenoo xataa gaar gaar bay dadka isaga dhigi jireen moogta. Marka dee nimankii taariikh iminka la xusi karo, la odhan karo Ceergaabo berigaasay waxaasi ka dhaceenoo qabiil la isugu dilin umay gelin.
Ma jirto.
Hadday noqoto intii ay Soomaali jilib jilib iyo raafraaf iyo raasraas ay isu leynayeen, Ceergaabo waxaasi kama dhicin. Waxay ku suura gashay meesha dad maakhiriina oo tegey oo ilbaxa oo googo'ay oo madhay baa jooga, magaranaysa, xataa 100 iyo siyaaday noolaadaan wax kale cunaan. Marka 2024
Aba daawanaya oday 90 iyo dhowr buu ahaa, haddana oday yar, nin yar buu daha, 90 iyo dhowr jir buu ahaa.
Waa wada nooca, waa wada nooca.
Cuninda xaaraanta iska ilaaliyeen walaal.
Ismaaciil Xaaji Nuur 100 iyo dheeraad uu yahay.
Waa wada nooca, waxaa midda kale kala garan maysid. Markaa 2024 dadku way ku dhex dawaqayaan hadday yidhaahdaan kuwaasaa islaynayo oo miidiyaha aynu colaad ka horino oo kanaynu yeel, wallahi waa ku dawaqaysa. Dadkani ma aha dad aad fahmi kartaan maaha.
Adaa kuwatayna adeere. Xataa dadka Ceeri Gaabo dhexdeeda degani maba ka hadlaanba, dad banaanadaa jooga ka wahwahleeya. Qof dhex deganoo ku dhex sugan labada dhinac inta reer isla degan maba ka doodaanba, dantooda ka weynba ku socon.
War anigu anu Liibiyaan kusoo bartay reer Ceergaabahanoo inaad dhex gashay iska daa, aday ku waalayaan. Waa number keliya, si gaara isku raacayaan, wax gaaray ka wada hadlayaan, aday kaa dhacayaan xataa ka garweyni macaal aniga iga habaryoonis wuu dafiraya, wuu iga dhacaya ka wadhay isagoo iga socdan baa arkay war barkaada iyo waxay waal. Marka dad waxa weeye isfahmay oo ilbaxa, laakiin dee imika hadday yidhaahdaan sheeko reere iyo waxbaa beri halka ka dhacay iyo wixii ay isla jiiraan, dee hadday furin ka yeelaan meeshooda ayaree hagaagsan, dee waa iyagii garaadkoodii, berrina way ka shanlayn doonaan ka wadhe.
Meesha midda kale 9,000 oo webi baa niyo saa soo hoos yaacaniyo macalshiidaallaa ka soo baxaya meesha. Meeshu waxaan si waa meesha malaa jannadaa ku dhow moogti yaa.
Maca macdanta dahabka laga
Haa niyo inantan ay wareejinaya inanta dhiga niyo inanta haddii carruur bay noo haysaa xataa lafteeda hadday magaranaysaa dhib male carruur bay noo haysaa.
Waa tee?
War inan bay khaatiyaan ka dhiganiyo qoladii Harti keentay.
Miya?
Inantu waayo?
Waa fiimuu sheegayaa nuunan.
Fiimo quujaa.
Haa.
Intii
Fiimo beer fahmada waxaa man.
Caawa fiimo quujo noogu sheergareeya noo timaadee.
Ima quuja may noo timaadaba qolkaaba noo kala.
War haye niyo dadkan horta maya war niyo horta hartiya ay nagala jooga.
Harti waxaan leenahay soo qabsada inaad fiimo noogu sheergareeya amba raxma yar.
Horta harti halkan cidi ka joog dee xaylow inantuna carruur noo haysa moogti.
Waa markay caawa soxsoxi lahaayeen heegada.
Xaylaa ka joogo, xaylaa ka joogo. Dee gabadha heegay noo daya ku dhe carruur bay noo haysaa.
War horta naga daayo diin maayaane waa laga shidayaa waa naagtii hubka kala hadhay adeer ee wataane.
Wareega waa gunde.
Naagba maaha taasi waa naagayaale. Waa nimanka wixii soo yaacay
Waa haafnin wallaahi bilaah in yar bay raggu dheer yihiin fiimo.
wixii ka qaalaysa wixii ka soo yaacay bay ka qaalisantahay adeer ay kala hadhay hubka. Adeer hadalkay tidhi maalintii ay gaadhiga ku saaray hadalkay tidhi subaxii ka dambeeyey wixii dhacay waa looga galabtii baana hadlaysay yaa iyaduna qorigay qaadato iyadii aabaheed baaba waxaan ku uri iminka wixii laga soo yaacay kala bar bay haysatay.
Salaamaya caaqilkow caawa ma waxaad weydiiyey maceer gabad ka hadlaysa?
Armalbuudka liyo erga noogu sheergareeya markaa war hartaa soo qabsada noogu sheergareeya.
Warigaab waa nabade.
Qiimo noogu sheergareeya oo noogu sheergareeya raxmo yar ha nooga sheegaan malacaaw ha dhintaan kuwa meelaha joogaa.
Niyo horta caqilow niyo waxaan idin weydiinayaa ma la maqlaa?
Dhuuma badanay soo xasuusanayaan.
Noo soo dhibin adeer muxuu baad sugaysaa waxa dhibinaad sugaysaa maxaa weeye hadalka noo soo dhiban.
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Sii Maxamed oo ha hadlay.
War ma la maqlaa? Aa ma la maqlaa xaylo weeye.
Ku soco ku maqalnaa xaylow.
Niyo horta niyo adeerow horta waxaan dhihi lahaa saaxiib haddii horta gabadhan may wax wax yaraan ku daraya
Hayla wuu hadlayna kan kala siiyeyna kan kalena hadlay.
Ku soco.
gabadhaas wax ka oranaya la laga hadlayay inay heegaa wadato ma garat. Waxaan oranayaa niyahow gabadhan waa horta waa gabar Soomaaliyeed. Annaga gabar nooma xisaabsana gabadha anu waxaan naqanaa inay tahay nin caadi ah ma garatay nin baa u haysanaa ma garatay. Sababtoo ah waa halgamaa weyn wey ma garatay oo dhiig leh. Kuwa xuna qolka soo furto heegaana dee hadalkooda waxba kama tarayaan ma garatay. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa waxba hadalkaa iska daalinina gabadhan waa nin caadiya waa gabadhii Sool Sanaag iyo cayn xoreysatay weeye. Waana nin caadiya adigu hadaad gabar ahaan u haysataan anagu nin ahaan baa u haysanaa ma garatay.
Waar waar waxay soo eriyatay oo dhan bay ka qaalisan tahay wax allaale waxay soo eriyatay oo dhan barna ay xidhay barna ay
Dee dumarkana Absolute, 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 absolute.
Markaa ninka baasinaya.
Marka waxaan dhihi lahaa nin yahow Raggu waa haa raggu waa kii golaha iskugu imaadee yaa dumarka ma inay qolalka looga hadlay intaasaan dhihi lahaa bas.
Waa islaamaya horta niyow caaqilkow caawa maceer gabaad ka hadlaysay bal aamu dee waa dhamaysta hadalkii hadal gunus maceer gaabadii baa caawa.
Maxaa tiri inaada?
Maceer gaabadii baad ka hadlaysay ninkaas hadalkiisa waxaan kasii sabaaxay ceer gaabo isku af waa run afay ku hadlaan ma akhrigay ku hadlaaneen.
Haa, maxaad ku dari lahayd? Maxaad ku dari lahayd? Sawirka xasin baad sidataa ma habar jeclaatay laakiin.
Yaa.
Soo dhow.
Dee haddaan habar jeclaahay leexta ceer gaaba waan digay. Adigu waxaad ku xun tahay waxaad iska odhanaysaa dad baad soo qabanaysaa qol baad soo ballaqanaysaa qof kastaa kuu imanaya waxaad iska odhanaysaa ma waxaasaa tahay haa habar jeclaan unay habar jeclaan
Soo dhowow, waa ku soo dhaweynaya, waa ku soo dhaweynaya, soo dhowow.
Haa ceer gaabana waan diganay haa.
Waa ruwa degantay banaha kaaba banaha kuba rarnay.
Dee maye inaad isku afhabaan noo ninkaa yare
Waa ruwa soo dhowow, soo dhowow inaad waa ruwa.
Bal mawduuca waa ii bar mawduucii birini okay mawduucii maxaad ma ceer gaaban bad wadwadeen.
Diyaaradii Muuse wadnay diyaaradii Muuse ka sheekay.
Maya mawduucu waxa ceer Maya.
Ceerigaa way dhamaatay.
Indhacawlo maya anaa wax fahansiine indhacawlow.
Iyarkaada
Berigaan sii dawaayey.
Inaad waxbaa fahansiinaya anaa fahansiinaya. Maxaad diyaaradii ka warran maanta lasoo bandhigay ee horumarka la gaadhay Muuse soo bandhigay daroontan bilaa duuliyaha ka waran?
Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Nin waxaad soo daawatay bad horta aniga afkay gelinaysa anaad ka yaabteen.
Anigu Muuse wallahi waa qosliyey billahi talaa du diyaarad bilaa duuliyaa baad tidhahdeen. Waxaad ka yaabteen baad rabtaan inaad nin Habar Jeclaa afka u gelisaan oo isagii dad iska ilaalin.
Baasha dhashiikayaal baa saarnaa inaadan xataa soo ma ogid dhashiikayaal baa saarnaa.
Dee horta okay waaye diyaaradaha aad aragteen horta dee halkan codsi dheer baan idiga dirayaaye. Defense baan ku jiraaye, diyaaradaha waan u baahanahay bay Muuse Bixi haddii aad cid iigu dhowdin la hadla. Anna inuu qaar iisoo diro waa u baahnaaba. Ha, anaaba defense ku jiray. Muuse Bixi baa diyaarad kaneed ku leeyihin beebeeyaashiisii baa shaqayn waayey. Inaa ilaahi raajicuun. War ummadda yaan la waalin. Dee way naga xaraabaysanayaan un baan u arkay anu kelmid waxaad ii sheegtay waa uun waa shactiro, dee waa shactiro. Koley anuu diyaarado ma garanayo dee Muuse Bixi wado oo dhacaye ma dhacayaan malaa dimoji. Marka ma Taiwan baa soo siisay inaadeer? Ma Taiwantii qoladii yareeda macaaneyda wax soo sii jirtay?
Maya, waxaa ku leeyahay indha dacwa awla wuxuu ku leeyahayba warshadii baaba keeno, isagaaba samaynayaba.
Marka ma Muuse wuxuu kuleeyahay baba warshad baan keenay oo xataa Somaliland baa lagu samaynayaaba.
Lacagta ku baxdayna sheeg.
Waa kahaa.
Dee markaas waa alaab quban be may naga hubtaan, laakiin wax ma yaa.
Waxaanu ka garanaa qiiq baa lagaga sii daynaya, xambaad buucdaa lagu hayay.
Nimankii kale aan la ictiraafsanay ictiraafka raadinayay armay naga xaraabaysanayaan oo wax baraanka tahay. Nimankii Taiwan wayna wareerisay, Taiwan armay waxaan ka dambeeyaan.
Waxaan Taiwan ma taabatay, waxay Taiwan soo taangiyada waaweyn yadaa soo saarato, Taiwan cidi gaari mayse ee laakiin kuwii alxankaa.
Hadda lama yaqaano oo laga yaabo inay baraankiiba waxan ay tahay oo iyaga laftooda.
Taiwanka garac weeyaan, Muuse way waalayaan.
Muuse waa waalaya haadee.
In Cali Bilaa waxaan horta inaa ninka waalaya waa ina Cali Bile. Ninka waalaya ninkii lahaa Ciraaq baanu shaqo tegay maqabyaalada, Yaman baanu tegay maqabyaalada.
Kaas wuu dhintay waa lagu kaas weli muu noolyahay?
Yaa.
Weli kaas wuu dhintay, weli muu noolyahay kaasu?
Waaba ninka waa Muuse laftii haragga isku dhajiye, waa ninka waale, waa ninka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Iyo ku yaroo gaaban oo rah u eego ay samaroontu soo dirsadeen.
Yaa.
Afhayeenka xisbiga Malaawi ee Buuni.
Ku yaroo reer Burco rahabooda u bixiyeen, rahabooda rahabooda oo yaroo gaaban oo waxa weeyaan 60 50 mitir ah.
Mala 50 waabu ka gaabay.
Buuni buuni waa ka uga soo qoriya buuni haa. Qofkaasaa u shaqeeya Muuse iyo kaa ay sheegayaan ay yidhi jaamacaddaa baan ka soo baxay, waxa baan ka soo baxay. Horta dee inaad arweyn iska wareerno inagoo dhan caqligii baan loonagu ciyaaray, ma garatay? Meel allaale meelo socono ma naqaano.
In adeerima ku harti gurigoodu bee diyaaradaha maxaad ka leedahay? Maxaa taliya tusaale ku darsan?
Dee hadduu gurigu hartiyo, hadduu gurigiinu bayaacaan le qaxa dee qaxa.
Hala soo qoslay maanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Hartiyo hadduu gurigiinu baay, hadduu gurigiinu baay.
18-kii May iyo lo'dii riyii butaana igu daray alla kaasu weliya bile kaasu waali meel wadanka u wada garan mayno.
Hadduu gurigiinu baay bay leenahay hartiyow sii yaaca adeer, sii yaaca. Waxa weyn hadduu Muuse diyaarad soo gatay helicoptera, ilaahay baynu leenahay ilaahay, ma garatay? Marka hadduu gurigiinu baay ee cagaa wax ka dayaniyo ama si isa soo dhiibadii ila waa tabaashu aad.
Alla ilaa Garowe wayna sii xidxidhataa Garoweysa si diyaariya meesha warmay.
Qaar baa dhulbaatay soo
Dhex baasna waa kii taagnaa meesha.
Dhulbaantii soo qoray war naga dhulbaanta dhulbaanta garamaya oo hartay hartay wixii isku dhafranaa ilaa bay ka tahay. Haddaa gurigiinu bay baan leenahay niyow caaqilkow diyaaradaha iyagaa dee.
Nimanka Dhulbaato waa heshiiseen baa la yidhi, ka waran warkaa?
Nimankii dhulbaante waad hesh war maanaan heshiin nimankaa dee horta nimankaas anagu maanaan heshiin. Nimanku iidoor wax la yidhaahdo magac iidoor la yidhahday raadiyaanoo meel allaale meel ku qoraya anagu weligay arag. Malada dee qoryoismariskay nagu khaldeene, laakiin anagu heshiiskooda iyo heshiis la'aanba dee hartiba dhaynaa dhulbaanta baa oo dhan wuxuu waaba hartiye ila meeshii kacis wasne iyo dishiish belaa oo dhan baa dee meesha joogtay soo moogid. Baaskoorkan yaro dhulbaante lagu soo dhejiyey ma jiraan, ma garatay?
Ma waxay ka dhigan yihiin Ruushkii Ukraine la dagaalamaya 24 saacadood baa Ukraine baa qabsanaya, 3 2 sano iyo dheeraad buu maraya. Reer Yurub iyo reer America baa hoosta ciidan ka geliyey nam. Calankii Ukraine baa loo xidhay, tuutii Ukraine baa loo xidhay, hoosta saa looga geliyey. Ruushkii baa yaaban, war waxaan imika aad la dagaalamaysa hubaanu nuclearkin baanu isticmaalin Ruushku.
Dee maya, dee maya Ruushku Waar maya, Ruushku waabuu dadaalay oo eeg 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 maya, waar wax naga tagniyow, maxaad Ukraine ka yasaysaa niyo?
Ku garaacay.
Ukraine maxaad ka yasaysaa? Ukraine waa rag dadaale.
War waxaan meesha soo taagani wax la garan karayo maba aha. Duhurkii markii ay cadceedu dhakada maraysana microphone bay soo qaataan, waxbay iska soo doonaan, waxay idhahdaan: "Habar Jeclooy, nabad baa noogolay. Habar Jeclooy, Isaaq idinkaa dabada ka soo wada." Habeenkii markay noqoto
Qabsada Dhulbahantu kale iska difaaca ninkan Habar Jeclo.
Filin kalay wadaan, ma garatay?
Anu muciddan
Markaa Dhulbahante waa iska miskiin walaalo, waa miskiin been loo sheegay. Haddaan ku idhaahdo waxa la yidhi.
Laakiin iminka waxaa la yidhi odayaashiini waaweynaa Zoom ku shir ku ballansanyay.
Dee ninkan update ma aha waxba ma
Hawsha arrintaa nabad baa lagu soo dabaalayaa. Arrinta adigu maxaad ka leedahay ka fikir ahaankaada? Wixii hore idin dhex maray way idin dhex mareen.
Balukaada update leynay leen, annaga maskaxdaada kuma dhex jirno, annagu waxaad wado kama hadli karne. Inaadeer, waxaa la sheegayo wax lagu soo dabaalayoba wax shaqaynaya maaha. Habar Jeclaana meeshii way joogtaay, hubkaygii waabaanu iminka reerka ugu quman baanay, wax gatay baanay, alaab macaan halkaasaanu joognaa. Midda kale, mid aan kuu sheego, dee meesha Dhulbahante iyo annaga ahaa wax isku soo kaayay dhihi jira ciidanka qaranku maalintii ay halkaa nimankaas systemka xune xusbigaa Kulmiya uu meesha ka mas-uulka yahay. Xusbigaa Kulmiya horta dee dadka ayaa baabi'iyey, ka mid bay ahayn waxani. Xusbigaa Kulmiye dadkii uu ka mid ahaa uu maamulayey ayay nimankani soo yara jiidheen oo deegaanadii wixii wax badan kusoo yari iyagoo ordayo oo ciidankii qaranka iyo waxoo dhul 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 intii bay gaas iyo qaraf ku qabteen tuulooyin yaroo xunxuno, dib bay u yaaceenoo halkii ay u yaaceen bay ilaa maanta fadhiyaan, ma garatay? Laakiin wax ay samayn karaan ama ay cid ku sameeyaan Dhulbahantii ma jirto. Habar Jeclona iska daay saaqe, Ilaahay sow Ilaahay lagama boqo. Ninka Dhulbahante wuxuu yaqaanaa malaga ilaah, malaga Casraafiil baa la malaga nafta qaada. Ninka Dhulbahante wuxuu aaminsan yahay malaga nafta qaaday isaga ka qaaday inuu Habar Jeclayay.
Maxay u baqan wayse kuwii ooda inoo taagay maalintii la yidhi?
Ood bay inoomay taagan xaggay ood halkaa taagnayd, ood bay nagu taageen ciidan qaran oo Wataan Ilaahay nacay.
Caaqil. Salaamu calaykum.
Waxaasay nimanku ay iyagoo dee daaroodabay oo ayaa ciidankii oo si iyo Muuse Bixiyo waxaasay soo eriyadeen. Ma Habar Jecle marka, ma Habar Jeclay aan ku soo Habar Jecle meesha ciidan qaran balaayahay.
De may ciidankii.
No, Charles, ma geli karayaa niyow?
May joog.
War waad geli karaysaa yarsu.
Maya, waxay bay ka adkaadeen ciidankii dhammaayee reer Somaliland 33-ka sano lagu tabcayey ayay waxay xidheen iyo waxay dileen ka dhigeen. Wixii dhex yaalay la ururiyey way la hadheen.
No, Dhulbahante ma dhegeyso.
Horta hay dhegeyso.
No. No, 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 taas waa khalade.
Maya, horta Horta dhegeyso, ayaa waad sixi doontaa, anna waan qalbi doonaa.
Waxaa khaldin. Way.
Haddaa khaldanta adigu saxin adeero.
Anaa sax balooka balwada.